Hogaamiyaha xisbiga Ogaal, Mudane Cabdikariin Xasan Jaamac, ayaa munaasabad ballaaran oo xalay Muqdisho ka dhacday kaga dhawaaqay inuu u taagan yahay xilka madaxweynaha Soomaaliya doorashadana soo aadan. Munaasabadda ayaa martigelisay mas'uuliyiin, xildhibaano, wasiire hore, siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn munaasabadda waxaa furay soona dhaweeyey marti sharafta kala duwan wasiire hore Cabdirashiid Khaliif Xaashi.
Sharaf weyn bay tahay caawa halkan inaan soo istaago. Waxaan u joognaa waxaa weeye inaan idiin soo bandhigno aragtida musharaxa madaxweynaha Soomaaliya, walaalkay Cabdikariin Xasan Jaamac, oo anigu 2009-kii aan Xamar imid oo asaga aan la taliyo ahaan ugu shaqeynayay markii uu madaxtooyada Soomaaliya madaxda ka ahaa. Kadibna aan madaxtooyada ka wada shaqeynay anoo agaasima, kadibna aan wasiire isla noqonnay. Ilaahay amarkiis, Xamar aniga isagu deris baan ahayn, laba guri oo isku dhegan oo saas isku dhegan oo Bakaaraha ku yaallaan wada deganayn. Laakiin markaan kaftamayno laakiin ismaan aqoon. Markaan soo laabanay kadib aan isbarnay annagoo ayaan dhaweyd wasiiraa baan gurigayga soo fiirisnay 12-kii tobankii 2010-kii. Markaan xaafadii tagnay baa waxaan garanay inaan deris ba ahayn, laba guri oo isku dhegan baama deganayn. Marka waxaan ku dacaayadeeyaa anigu markaad Maraykanka aada kadib aan dhashay baan ku dacaayadeeyaa, laakiin sida masawirkiis ka muuqata nin dhalinyaraa weeye ujeedaan. Cabdikariin runtii anigu siyaabahaas kala duwan anagoo isaga u shaqeeya, annagoo siman iyo annagoo dowladda ka soo baxnay 12 sano, 15 sano ka hor baan isnaqaanay. Waa nin runtii wax dhisa. Macadka Heritage hadda tusaale ahaan anigu aan madax ka ahaa 7 sano, 5 sano kadib walaalkii Afyare uu joogay, hadda ka hor Caynta uu jiray, walaalkii Caynta, kadib Mursal hadda uu joogo. Kulli intaas waxaa madax noo sii ahaa oo guddiga sare ee macadka madax ka ahaa Cabdikariin.
Xildhibaanada, wasiirada, mas'uuliyiinta iyo marti sharafta kala duwan ee kasoo qayb gashay munaasabadda oo qaarkood ka hadlay munaasabadda ayaa bogaadiyey isu soo taagidda Mudane Cabdikariin xilka madaxweynaha Soomaaliya, waxayna xuseen inuu yahay mas'uul u qalma kana soo bixi kara.
Cabdikariin waxaan iskala soo bilownay meel fog, humanitarian, waqtigii baahidii iyo dhibaatooyinkii ay jireen arrimaha humanitarianka Soomaalida ayaan mar ka wada shaqeynay. Madax buu igu ahaa. Magaaladan iyo gobolladan noo dhudhow, Afgooye iyo Qoryooley iyo Marka iyo yaan howlo ka qabanaynay arrintaa la xiriira. Waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta inay weli jiraan waxyaalihii waagaas oo 90skii ahayd ah ay maaragtay uu Cabdikariin odayga noogu ahaa oo qabanay, oo iskuulle ka mid yihiin oo ceelal ka mid yihiin. Marka horta taa waktigaas ayaan isla soo bilownay.
2000 aakhirkii 2008-dii markii Jabuuti la joogay oo la doortay madaxweyne ku-meel gaara Sheekh, waxaa weeye Sheekh Shariif Sheekh Axmed, hameyn baa nalala hadlayoo aniga nin kaloo safaaradda joogay Jabuuti ka tirsanaa. Waxaa la yidhi waxaad soo dhaweyneysaan ra'iisul wasaarihii, ninkii ra'iisul wasaaraha noqon lahaa oo Maraykan ka imaanaya. Eeraboorka Jabuutaan tagnay, Cabdikariim baa ka soo degay. Intaanan u geyn gudihii aanan geyn, annagaa casho geyno, maqaayad geynayo, dee inaan u dhowaano prime ministerka haddaan soo deji inaan annaguna ku danaysano baan halkaas u geynay. Markaan cashaysiinay baan u geynay, markaan geynay xaruntii geynay. Cabdikariin marka Maraykan buu ka yimid, dalkan wuxuu soo maray dee madaxtooyadii ma uu noqon prime ministerkii, nasiib uma gelin. Markaasu nin kaloo odayaha noqday, Cumar Cabdirashiid baa prime minister noqday. Isagu marka umana xumaanin umana jixin jixin, wuxuu aaday madaxtooyada ayuu chief cabinet ka noqday.
Anigu waxaa madasha u imid oo i keenay Cabdikariin aqoontaa badan ee la akhriyey runtii uma lihi, laakiin Somaliland baanu ka wada nimid, meel reer Somaliland baanu islanahay, taas ay keentay. Waa run baryaha waxbaa iska jirjiray oo waa isjiijiidanaynay, laakiin dee dad xilkasa.
Iyo maaragtay aqoon-yahanba waanu leenna, waa iska dhammaysan doonaa. Dad istilka iyo nabadda labadaba yaqaanaan nahay. Intaa markaa ka yimaado, maalmaha waxaa u dabaaldegaynay 66 guuradii Jamhuuriyadda. Jamhuuriyadda ka koobnayd laba gobol, oo gobolka annagii Cabdikariin aanu ka nimid iyo gobolkii Sawdka. 66-ka waxaa Soomaaliya soo maray 10 madaxweyne oo dhammaantood Sawda iyo 17 prime minister, marka laba laga reebo inta kale ay ka yimaadeen koonfurta. Koonfurtu si fiican inoomay wadin, doontii ay naakhudaha ka haayeen ilaa hadda meel fiican weyna dejin laada. Itaaldarrada iyo duruuftaa Soomaaliya ay ka jirto waxaa maaragtay naakhuda ka haa eedda ma wada lihine, reer koonfureed bay haayeen. Marka in fursad maaragtay aynu wada raadsanno innagoo reer waqooyi nidhaa waan idinkaga habboonnay, xaq baanu leenahay. 66 sano waa waqti ku filan, waana muddo maaragtay aada u dheer oo jamhuuriyadduna ay runtii ka hadhay qeyrkeed iyo dadkii maaragtay ay mar dalalkii ay xornimada mar la qaadatay.
Qofka xilkan oo kale markuu usoo istaago waxaa daran oo dhib badan dadka in la baro, laakiin Cabdikariim maanta uma baahano in Soomaali la baro. Nin runtii siyaabo kala duwan ummaddan ugu soo adeegay, dowlad haddii ay tahayna waa ugu soo shaqeeyey, haddii ay tahayna adeeg bulsho ayadana waa ku shaqeeyey. Runtii Cabdikariim intaan ka aqaano aniga xilligaas oo 2009-kii baan isbaranay, nin runtii diin, aqoon, edab qiimo badan intaasoo dhan waan u qirahayaa. Waxaan leeyahay runtii dadka ugu mudan dalkan maanta inay hogaamiyaan ayaad runtii aad ka mid tahay. Soo dhawow, hankaagana runtii aada iyo aad baan runtii kugu dhiirigelinaynaa.
Musharaxa Ogaal Cabdikariim Xasan Jaamac waxaan isbarannay 2009-kii, 2010-kiina wasaaraddan isla joogno, wasiir iyo wasiir ku-xigeen ayaan isla ahay. Soomaalidana waxay tidhaahdaa qofka aada baranaysid haddaadan jid la qaadan aadaan jidin la wanaagin ma garanaysid. Marka dadkii horena way sheegeen, asna waa is sheegay. Intaas un baan maaragtay asagana uga gudbayaa oo nin waxa uu sheeganayo iyo waxa laga sheegayo aan islahayn waa laga badiyey ama waa lagu daray wey.
Doctor Cabdilkariim oo ma jawigii la yaqiinay ma aha. Haddii Professor Afyar uu yidhi aniga abxaas at least waa iga sabar badan yahay, sabarkaas mid kasii badan aan rabaa. Ninkaan ardaydiisa wax kusoo dheeshay kaliya uu dul qaadan jiray, inaa intaa wax u dhiibto kula diriraya ku sugaya horta. Waa xil aan la isu garanayn ee la iska rabo in lasoo dhacsado horta. Waxyaabo badan ood aaminsan tahay, si waxyaabo badan ood rabto aada u heshid, waxaad ku qasban tahay inaad si aadan u fasiri jirin u fasirtid amba aad ka tanaasusho. Xilka Soomaaliya raadintiisu xilal kale waa ka dhib badan yahay, waayo dadka bixin karo waxa ay rabaan iyo dadka wax doorta adduunyada waxay rabaan waa kala gedisan yihiin. Waxyaaba badan oo maslaxada waa la isku yaqaanaa, laakiin mararka qaarkood waxaa laga yaabaa qof kale ama gruub kale ama koox kale inaad dhibtid inay tahay waxa lagaa rabo si lagu doorto, dhibkeeday leedahay.
Sifooyinka laga rabo hoggaanka ma aha Xamar, ma aha waqooyiga laga hadlay. Sifooyinka adduunka laga leeyahay waxa la yidhaahdo leadership qualities. Waxa aan aaminsanahay, muddo hadda dhowr iyo toban sano ayaan gobolka Geeska Afrika ka shaqaynahayay, intaan oqoon aan isu sheegay inay Soomaaliya ka duwan tahay dalalka musiibooyinkii 30kii sane ee dambe ay soo mareen. Dhammaan waa waxaa taqaaniin, ma idiin sheegaaye, hadday Mozambique tahay, hadday Sierra Leone tahay, hadday Congo tahay, hadday intaasoo waddan, waxay kaga duwan tahay musiibooyinka Soomaaliya la tacaalayso 36 sano aan weli waxba iska bedelin. Waxay muujinaysaa taasi waxaa weeye inaynaan ka faa'iidaysan qualitiska la filayo hoggaanku ummaddu u baahan tahay. Qofku markuu ku soo noqdo xal ka raadiyo, waxay scientistku ama ku qiyaasaan ama siyaasiyiintaba lagu qiyaasaa.
Wixii aad shalay taraagaraysay, isku dayday, isku dayday, haddaad halkii xalka ka raadiso, waalida kama duwana.
Hadda ninkii diido, waxaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii wax badan iyo jannadii markii laga sheekeeyaa, waxaa leeyahay bini aadamka oo dhan jannaday galayaan ilaa man abaa. Annaga hadda Cabdikariim caawa waa la sharxay. Soomaalidan isay u samaysan tahay caawa waa laga sheekeeyey inay Ilaahay uu ku manaystay khayraad, dad karti leh iyo maaragtay taariikh sharaf leh. Annagoo dhan waan ka sheekeynay caawa. Haddana waxaan aragnaa Soomaalidii ayadoo waxaas oo dhan haysta oo Cabdikariin haddii anigoo kale iyo waddankaan wax badan joognay arkaayn, maalin kasta aan arkayno ummaddii gudaha joogtay dadaalkeeda, hooyo ilmihii iyo aabbihii ilmihii ku dadaalaya oo jiilkii cusbaa soo saaraya, dhakhaatiir dhibkaa u sheegay sharax madaxweyne wax ku bartay oo ayagoo qaxayaan iskool ku dhigtay, islahayd Soomaaliya wax ka jira ma laha, intaasoo dhib intay maraan haddana dibadda inay baxaan intay ku guulaystay, haddana markay imaadaan waddankay u shaqaynayaan, wax badbaadinaya. Askar dhibaatada aragteen iyo cariiriga aragteen, riskiga jiro, meeshii la fariisiyo. Aniga Xamar markaan ku rigayo waa la yaaba, dhalinyaro yar yar oo dhibaatada ka muuqata arkaysid, meeshii la fariisiyey kama kacayaan, shaqadii qaban la dhahay qabanaya, maanta dhan bajaajkan kac fariiso inta maantay ku jiraan. Ummaddaas intaasoo dhan leh oo arkaysid macallimiin boqolaal qof wax barayso, ummaddii bannaanka joogtayna kongresska dunida ugu weynaa inay galeen aragteen. Marka ummad karti leh Ilaahay waa na siiyey, waddan khayraadkaas badan leh Ilaahay waa na siiyey, haddana dadkii waa ka jabanta.
Ugu dambeyn, munaasabadda waxaa soo xiray musharax madaxweyne Cabdikariin Xasan Jaamac, wuxuuna ugu horreyn u mahadceliyey marti sharafta kala duwan ee munaasabadda ka soo qayb gashay, wuxuuna xusay haddii uu ku guuleystay xilka madaxweynaha Soomaaliya in dalka uu kusoo dabaali doono heshiis bulsho, cadaalad iyo horumar ballaaran.
Wasiirada, madaxda sharafta leh ee halkan isugu timid ee dhaqan iyo culimo, hablo iyo dhalinyaro, warbaahin iyo amni, kulligiin waa idinku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaanan idiin ballan qaadaynaa haddii fursaddaas aan helno in talooyinkaas oo camaliya oo ku salaysan aqoon iyo karti iyo hufnaan iyo dad lagu soo xulay intaas inay hirgelin karaan inaan idiin soo bandhigno. Gaajaa ka jirta waddankeena, gaajaa ka jirta. 4 milyan iyo ziyaada waxay yihiin dad barakacayaala. Abaaraa ka jira waddanka hadda. Soomaaliya inay gaajo ka jirta maaha. Waxaan xasuustaa markaan dugsi sare dhiganaynay Jowhar, warshadda iyo beeraha bariiska iyo waxaasoo dhan waa isku filayn, yani waddanka waan ku filayn cuntadiisa.
Cabdinaasir Abduqaadir Saalax, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.